Gobolka Sool waa gobol ka tirsan Puntland oo qaybo ka mid ah si xooga ay u haystaan dad aan Soomaalinimada oggolayn oo raba inay Soomaalinimadii ka baxaan. Dadka reer Sool, dadka reer Cayn, dadka reer Sanaag waa dad Soomaaliyeed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah qayb ka mid ah stateka Puntland. Wixii dadka Somaliland ay uga caban jireen dowladdii hore ee militariga ahayd inay maanta ay samaynayaan waa arrin aan loo dulqaadan karin. Waxaa beryihii u dambeeyey soo cusboonaatay arrimaha ka socda magaalada Laascaanood oo runtii ah nasiib darro weyn oo ku soo korodhay marxalad dalka Soomaaliyeed uu ku jira kabasho oo u socday dhinaca horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo in dadka shacabka ah masiirkooda iyo danahooda ay ka taliyaan, dalkoo dhanna uu u jihaysnaa sidii cadowga keliya ee yeeshay oo ah Al-Shabaab laysaga xoreyn lahaa. Waxaan marka hore halka tacsi uga dirayaa intii hore iyo intii dambaba dhammaan dadka ku geeriyooday ee Laascaanood, kuwa dilalka qorshaysan lagu dilay iyo kuwa sida bareerka ah oo xasuuqa ah loo laayay intaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno uu siiyo. Waxaan inta dhaawacday Ilaahay uga rajaynaynaa inuu u booqadhayo. Runtii waa arrin si dhow dadka Soomaaliyeed iyo Puntland ba isha ugu haysay. Waa nasiib darro 30 sano kadib iyadoo laga kabanayo dadka Soomaaliyeed inay danahooda si wada hadal ah ay u dhammaystaan wixii dhexdooda ah, cadowga Soomaalinimada diidanna iyo jiritaanka ee meel looga soo wada jeesto. Waxaan aada uga xumahay dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed jooga oo calankii Soomaaliyeed dul babanayo in xabado dhashiikayaala lagu dilo. Waa arrin aan loo fadhin. Wixii dadka Somaliland ay uga caban jireen dowladdii hore ee militariga ahayd inay maanta ay samaynayaan waa arrin aan loo dulqaadan karin. Waxaan rajaynayaa falalka noocaasa inay soo afjarmaan. Gobolka Sool waa gobol ka tirsan Puntland oo qaybo ka mid ah si xooga ay u haystaan dad aan Soomaalinimada oggolayn oo raba inay Soomaalinimadii ka baxaan. Dadka reer Sool, dadka reer Cayn, dadka reer Sanaag waa dad Soomaaliyeed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah qayb ka mid ah stateka Puntland. Xadgudub kasta oo dhaca waxaan rajaynaynaa inuu dhammaan doono. Waxay dadka reer Sool dhallinyaradooda, culimmadooda, haweenkooda ay cabbireen dareenkooda saxda ah ee Soomaalinimo. Waxaan aada uga xumahay in loo adeegsaday si loo dabar jaro in dilal qorshaysan lagu sameeyo. Waxaa isweydiin leh waxa 100-ka qof maalinba mid birmageyda ah loo dilayay iyadoo aan Burco aysan ka dhacayn, iyadoon Hargeysa ay ka dhacayn, iyadoo Boorama ay ka dhacayn, iyadoo Ceergaabo ay ka dhacayn. Waa muuqataa dhulka ay ka dhacayso waa inta ay ka joogaan degaanada dadka reer Puntland ku abtirsada ay degan yihiin. Inta aysan ka dhicin oo Sool iyo Sanaag ah waa inta aysan Somaliland joogin. Inay meelihii ay joogaan ee dadka birmageyada ah ay ugaarsadaan waa arrin aan loo dulqaadan karin. Arrintaas waa fariin cad oo loo diraayo Puntland iyo dadka degaankaasba oo ku aadan inaan noloshooda iyo jiritaankooda la rabin.
Fariintaas waa fariin cad. Dowladda Puntlandna waxay diyaar u tahay dadkeeda inay ka difaacdo xadgudub kasta, ilaaliso sharaftooda, dhowrto xuquuqdooda madaniga ah, ilaaliso sidii ay ugu noolaan lahaayeen nolol karaamo leh. Waxaan rabaa halka iyagana fariin inaan uga diro dadka reer Sool ee maamulkaas adeegsanaya wixii xuquuqda bini aadamka iyo dadnimada uu oggolaayoo dhan ka baxay ee ka tirsan. Waxaa nasiib darro ah, godan yahay ima goyseen haddaan gobolkay kugu jirin geedkii yidhi, in ay dad reer Soola ay ka qayb qaadanayaan caburinta, cagajuglaynta, dilka, weliba la rabo in ay aqbalaan dullinimo. Fariintayda labaad waxaan u dirayaa saraakiisha iyo ciidanka iyo dadka la shaqeeya. Waxa ay la shaqaynayaan waa kuwa gumaadaya dadkooda, waa kuwa dilaya cirdigooda, waa kuwa laynaya culimmadooda, waa kuwa xabadaha la dhacaya masaajidadooda ay ku cibaadaysanayeen. Arrintaas waa arrin u baahan in dhugmo loo yeesho oo wax laga bedelo siday wax yihiin. Ma aha kala aragti duwanaan siyaasadeed, mana aha afkaar lagu kala duwan yahay iyo maamul lagu kala duwan yahay. Dadka Soomaaliyeed ee gobolka Sool ku dhaqan waxay xaq u leeyihiin inay masiirkooda iyagu ka taliyaan. Lama jajuubi karo, meel aysan rabin cidna laguma xidhi karo. Waxa ka soo hara Soomaalinimada calankeeda waa maamul iyo in adeeg loo fidiyo. Meel allaale meeshay ku qanacsan yihiin oo karaamadooda ay ku dhowranayaan ayaan anagu la qanacsannahay, laakiin marna ma aqbaleenno in la dulaysto, in la dilo, in la xasuuqo. Arrintaas bini aadamnimadana ma oggola, dadnimadana ma oggola, si gaarana ehelnimada aan la wadaagno nooma oggolaanayso. Arrintaas waa fariin cad oo u baahan inay ogaadaan maamulka Hargeysa dadka ay laynayaan, ay xasuuqayaan, inay dad leeyihiin inay ogaadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan fariintayda gaarsiiyo dadka ciidanka ka tirsan ee gobolka Sool ka jira. Awaamiirtan tii la qaadan jiray ma aha. Dadkaaga dil oo dulleey cashar saxa ma aha, inay dib u waantoobaan. Fariinta labaad waxaan u dirayaa dadka reer Sool guud ahaan. Waxaa laga faa'iidaysta waa kala qaybsanaantooda, waa aragti kala duwanaantooda, waa khilaafka dhexdooda ka dhexeeya. Waxaan u dirayaa fariin cad oo ah inay midoobaan, danahooda ka tashadaan, dadkooda waxay doonayaan ay ku hoggaamiyaan. Madaxnimadu iyo siyaasaddu maaha inaad aadid dadkaaga waxaysan rabin si aad adigu jago u heshid. Dadka waa inaad ku hoggaamaysaa waxay doonayaan. Reer Sool waa dad caana oo macruuf ah oo marna aan oggolayn wax Soomaalinimo ka yar. Horey uga diidaan isticmaarkii, horey uga diidaan cid walba, ciday ka aqbalayaanna ma leh. Marka waxaan rajaynayaa in ay calanka Soomaaliyeed ay dugsadaan, danahoodana lagaga shaqeeyo. Fariintaasi waa fariin ku socota siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo indheergaradka reer Sool, hadday gudaha joogaan oo ay Laascaanood ku sugan yihiin, hadday gobollo kala joogaan oo Soomaaliya iyo hadday dibadda jiraanba, kuwa Puntland jooga iyo kuwa meel kale joogaba, intaba waxaan u farayaa in arrintaa laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa qadiyad midaysan oo ku salaysan Soomaali, oo ku salaysan xuquuqda iyo karaamada dadka reer Laascaanood ay leeyihiin. Fariintaas waxaan u dirayaa dhammaan dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan inay u diyaar garoobaan difaaca dadkooda, danihiisa iyo karaamadiisa. Ciidamada Puntland waxay diyaar u yihiin oo u dhaarteen inay difaacaan cirdiga iyo sharafta iyo deganaanshaha dadkooda. Fariintayda labaad waxay ku socotaa Puntland waa dowlad dhammaystiran, leh sharciyad, leh golayaal dowladeed, leh ciidamo, leh qawaaniin ay dadkeeda ku maamusho. Waxay karti u leedahay inay maamusho dhulkeeda baaxadda weyn oo saddex meelood geyiga Soomaaliyeed meel ah oo bad iyo berriba leh. Waxay maamulkeeda gaarsiisay meel kasta, cirif kasta oo Puntland ah, marka laga reebo dhulalka kooban ee laga haysto Oo ay ka mid tahay magaalada Laascaanood. Waxay awood u leedahay si dadka magaalada Laascaanood gudahooda loogu baabi'in khilaafka dadkeeda qayb ka mid ah ay qabaan aan xabad lagu muquunin. Waxay diyaar u tahay xal siyaasadeed iyo xal caskari marka loo baahdo labadaba inay ku wajaho. Sidoo kaleeto Puntland waxa ay diyaar u tahay in ay danaha dadkeeda meel walba oo uu jiro ay u gasho. Waxaad ogtihiin Puntland 24 sano kadib waxay cagta saartay siday maamulka dadka ugu daadejin lahayd, siday dareenka dadka ay u gaari lahayd, siday dadku waxay doonayaan codkooda ay u dhegaysan lahayd. Sidoo kale Puntland waxay ku jirtaa doorashooyin, waxay ku jirtaa registrationkii ama diiwaangelintii si loo gaaro dadku inay codkooda, danahooda iyo doonistooda ay ku jawaabaan. Puntland waxay mar qura awood u leedahay inay qabato inay dadkeeda difaacdo, inay horumarka bulshadeeda ka shaqayso, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo shaqooyinkii dalka si dabiici bay u socdaan, awoodda dowladduna way ku filan tahay inay ka jawaabto su'aal kasta oo bulshadeeda ku timaado. Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland in ay dadkoodana difaacaan, doorashada ay ka qayb galaan, shaqooyinka dowladda wadaan, kuwooda yoomiga ay ka shaqaystaan, una diyaar garoobaan diiwaangelinta dalka oo 5ta bisha dhacaysa si ay u gutaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Sidoo kaleetana ciidamada Puntland waxaan farayaa inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada dadka meel kasta ay joogaan, hadday yihiin kuwa Laascaanood jooga iyo hadday yihiin kuwa gobollada kala jooga. Shaqo walba oo markaa jirtana ay heegan u ahaadaan, hadday tahay diiwaangelinta iyo hadday tahay difaaca dalka iyo hadday tahay horumarka ka socda dalka oo ugu horeyso sugidda iyo xasiloonida amniga dalka. Arrimahaas waa arrimo isku xiran oo ah shaqada dalku ay u igmadeen dadweynuhu dowladda Puntland oo ay mar walba u taagan yihiin, wayna ku filan yihiin shaqada inay qabtaan. Fariinteeda saddexaad waxaan u dirayaa dadka siyaasiyiinta ah oo marxaladaha adag markuu dalka marayo ka dhex raadiya dana shakhsi ah oon aan meesha ku jirin. Dadka Soomaaliyeed ee Puntland, hadduu siyaasi yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu culimo yahay, waxaan farayaa ama ugu baaqayaa inay ka wada shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka dadkan, shaqooyinka dalka hor yaallana si midaysan uga shaqeeyaan. Masaaxada kale aragti duwanaanta na waxa weeye dowladdan waxay diyaar u tahay inay u furto in ay ku tartamaan ururada siyaasiga ah oo aragtida siyaasadeed ee kala duwan ay soo bandhigaan. Aragtida siyaasadeed xukuumadda hadda dalka haysa mid ka duwan ninkii haya wakhtigiisa ha sugo, hogaamintiisana ha la arko, dadkuna qiimayntiisu leeyahay. Laakiin fariinteeda kuwa ugu weyn waxay tahay dowladdan qorshaheedu inuusan ka khaldanayn, dhammaan waajibaadkeeda ay gudanayso, shaqooyinkeeda si fiican ay u wadato. Ugu dambayn waxaan rajaynayaa dadka meediyaha inay u jiheeyaan bulshada halka sidai ay u noqon lahaayeen bulsho shaqooyin kala duwan, wakhti kala duwan iyo wakhti isku midaba qaban kara, awood u leh inay adkaysi u yeeshaan dowladnimadooda iyo horumarkooda inay ka shaqeeyaan, awood u leh dhibaatooyinka soo wajaha, hadday tahay dagaallo, hadday tahay abaaro, hadday tahay fatahaado, inay qabtaan iyagoo shaqooyinka dowladdu aysan istaagin. Waxaad ogtihiin aafooyinku ma aha dagaalada keliya, aafooyinku waxa weeye aafooyin dabiiciya dhaca. Hadday ka socdaan gobollada bariga, xeebaha waxaa ka socda fatahaado, waxaa ka socda roobab, waxaa ka socda dhibaatooyin fara badan. Dhinacbaa dalka dhinacii qaybihiisa dhinac abaar ka socdaan, dhinacyo kaleeta ayaa buuraha Golis waxaa uga socda dagaallo ay ku wadaan xagjirka. Waxaas oo dhan dowladda Puntland iyadoo midna aan ka gaabinin ayay si wada jira u qabanaysaa, waana Ilaahay wax loogu mahdiyo iyo awoodda dowladda Puntland ee muddada soo dhismaysa ay yeelatay. Waxaan rajaynayaa arrimahaas oo dhan inay noqdaan arrimo dalka horumarkiisa qayb ka qaadanaya. Fariinta ugu dambaysa waxa weeye maamulka Somaliland si cad waxaan ugu sheegaynaa oo la raacsannahay Garaad Jaamac Ismaaciil go'aankii uu ka qaatay oo ah Puntland, go'aanka uu qaatay ah Somaliland inay ka baxdo dhammaan gobolka Sool gudihiisa, magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka meelaha ay ka joogaanba, u daayaan dadka reer Sool masiirkooda iyo danahooda inay ka taliyaan. Waxaan ugu baaqaynaa haddaysan fahmin baaqyada aan dirayno Ay garaadadu dirayaan oo cuqaashu dirayso oo shacabku oo sida fariinta u diray haddii ku waantoobi waayaan intaas, Puntland waxay diyaar u tahay tallaabo kasta oo munaasab ah, xilliga munaasabka ku ah inay qaaddo oo suuragal ah. Ugu dambeyn, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa arrimaha dhacaya, xasuuqa ka dhacaya qarnigii 21aad oo dad codkooda iyo dareenkooda dhiibanaya rasaas lala dhacayo nool oo waaweyn, in ay go'aan ad ka qaataan. Puntland waxa weeye dulqaadkii waa ka dhammaaday. Dareenkeenna ugu muhiimsanna wuxuu ku socdaa dadka reer Sool ee maamulkaas ka tirsan. Fariinta aan u direyna waxa weeye inaan si wada jira uga wada qayb qaadno badbaadada dadkeenna iyo mujtamaceenna iyo dhiigga gabdhaheenna iyo wiilasheenna daadanaya. Dulqaad intaa ka badan oo aan u qaadan karna malaha. Waxa aan xeerinayna waxa weeye dadka qaybta dadka degaankeenna ah oo aragtida naga duwanaa oo Somaliland horgalka u ahaa, intaan xeerinayna waa intaas. Intaasna waxaan rajaynaynaa inta kale oo badan inay go'aan ka qaadan doonto haddaynan ka waantoobin waddada ay hayaan. Inta badan waxa ay doonaysa ayaa hirgeli doona. Dadka reer Sool, dadka reer Laascaanood, gabdhaha iyo wiilasha halkaa ku jiraan, waxaad ogaataan in garabkiina la taagan yahay, in aan horteenna in lagu jiijiidi doonin haddii Ilaah idmo, inaad gurmadka noocuu doono iyo wakhtiguu doono aad naga helaysaan, wixii aad ku tashataan oo taladiinu ay tahayna inaan inagu taageerayno oo mar walba garabkiina taagannahay, diyaarna u nahay dowlad ahaan iyo shacab ahaanba inaan arrintaas qaybteena ka qaadanno. Waxaan rajaynaynaa arrintaasi in ay tafaasiisheeda maalmaha soo socda la dheehan karno. Dowladda Puntland way ku filan tahay danaheeda oo dhanna inay qabato, madaxdeeduna arrintaas ayay heegan u yihiin, habeen iyo maalina ka shaqaynayaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.